Villa Soomaaliya sidaasi ayaa qorshaha uu yahay. Ninkii Mahad Salaad ahaana, sidaan xalay idinla wadaagnay, kursigii hay-adda NISA wuu qaatay, wuu oggolaaday inuu Galmudug u tartamo, macnihii wuu ka haray. Xisbiga in lagu daraana, ma arkaysa, macnihii waa ka mid tahay baa la yidhi, laakiin jaga ilaahi hadda looma magacaabin. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ayaa macnihii Khamiista lagu dhawaaqaya haddii qorshaha waxaan iska bedelin. Magaalada Muqdisho marka bugbug ayaana sugi doonnaa. Taliyo Odowaa iyo ciidamadiina amar waxaa lagu siiyey saraakiisha in ay soo banneeyaan furimaha meel walba oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, ciidamada dhammaantood laysugu keeno caasimadda Soomaaliya. Ciidamada qaarkood hadda waxay soo marayaan Gurceel ayay soo marayaan. Raacyadii ugu dambeeyey waxaa ugu dambeeyey hadda kuwii joogay Masagawaa iyo Ceeldheer ayaa ugu dambeeyey. Askariga ugu shisheeya Ceeldheer iyo Masagawaa buu joogaa. Saacadaha soo aadanna inay ka soo baxaan ayaa amar lagu siiyey, laakiin jidkay soo mari lahaayeen iyo sidii nabad ay ugu imaan lahaayeen sidaasaa qorshaysan. Marka amar waxaa la siiyey madaxweynaha intuusan Uganda u dhoofin dhammaan ciidamada Soomaaliya ee ku sugan furimaha aaggaan Hirshabeelle iyo Galmudug dhammaantood inay iska soo xaadiriyaan caasimadda Soomaaliya, ay soo lugeeyaan. Beesha Murusadana tii lagu dhigay waad ogtihiin, waxaa weeye ilaa iyo dhowr boqol oo askari ayaa laga dilay wixii ay ururinayeen mar aan dhoweyn, iyagoo gawaadhi xamuula lagu daabulay. Meeshaasi waxaa lagu shirqoolay Murusade iyo Digil aw Mirifle ayaa lagu shirqoolay. Digil aw Mirifle waa kan Hawiye markay soo carareen oo taliyo Odawaa iyo Shuute ay ka soo carareenba jilbaha u dhigay ee badbaadiyey. Digil iyo Mirifluhu iyagu dabeecaddooda waxaa weeye markay dhammaadaan xataa faaq faaq intay idaacadaha yimaadaan maanta oo dhan ma qaqayliyaan. Waxaa weeye waa la dilaa sheb, macnihii waxooda hawshooda way socotaa. Marka ay soo baxayaanna baabuur haddii loo diro iyo gurmad haddaan loo dirin shaqadooda ma ahan. Jidkaasi way soo urursanayaan, ariirow maya eta haa haykooy, markaasi kadib jid furashay sameeyaan. Marka dabeecadda lagu yaqaano ciidanka Digil iyo Miriflaha ayaa ah, walow dhulka xataa aysan garanaynin, haddana shabaabka ciidan Digil iyo Miriflaha is urursaday ilan jaajuusiin ay leeyihiin kuma degdegaan oo macnihii intay jidka u galaan inta badan ma weeraraan, laakiin ciidamada kale way ku fududaadaan hadday qabiilaadka kale ay yihiin. Marka Digil iyo Miriflena sidiisaba markuu soo baxaayo, haddii la soo baxaayo, iyagu macnihii way isu soo urursadaan Digil iyo Miriflenimo ahaan. Sidoo kale Biimaalka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaaga iyo weliba xataa Dirta Koonfureed isku dhan bay maraan oo waxaa weeye jid furashay sameeyaan. Dhankan kalena Habar Gidir gooni bay u baxdaa, Abgaalka gooni buu u baxaa. Ma arkaysa, isma aaminaan markay jid furanayaan. Murursade la kadaalika, Murursadaha hadda macnihii wax kale iskaba dhaafay, raashinkii uu cuni lahaa iyo biyihii ay cabbi lahaayeen tolkoodaa u qaaraamay dal iyo dibad, koontooyin baa loo furay. Ma arkaysa, sidaasi ayaa ma arkaysa macnihii lagu soo daabulaya. Nin baa wuxuu leeyay Nuuna Cusman fan fan ma ahan. Digil iyo Mirifle waa dadka ugu geesisan Soomaaliya. Taasi macnihii wax faana maan laa faqar. Nebi Maxamed wuxuu yidhi khaatam alambiyaa baan ahay, ma arkaysa, macnihii caalamiinta la iisoo diray, laa faqar fan ma ahan. Waxaa tahay waa tahay. Digil iyo Mirifle inuu macnihii ugu geesisan yahay Soomaaliya oo dhan baa og. Sababtay tahay taliya Odowaa iyo ma arkaysa Shuute markii Hawiyihii ay ka dhasheen oo Macawisley ay ka carareen iyo mulatari cidda shafka u dhigtay ee difaacday oo maanta Ilaahay baa nooleeyey, sababta ay ku nool yihiin waa wiilasha Digil iyo Mirifle. Taasi waxaa qiraaya Soomaali oo dhan iyo Digil iyo Miriflaha odayaashooda, wiilasha macnihii dadkii dhaldhalay ee dirsaday ayaa xataa qiraaya oo idaacadaha soo fadhiistay. Iyaguna ma beenin karaan Shuute iyo Odowaa. Kaba ku tukadana wuu caddaynayaa inay carareen Odowaa iyo Shuute iyo wixii ma arkaysa markaasi macnihii la socday, laakiin markii dambe Digil iyo Mirifle lama socon, iyagaa difaacay Soomaali. Digil iyo Mirifle inuu geesi yahay Daynuunay baa ku daliil ah. Digil iyo Mirifle inuu geesi yahay maxaakiimtii oo macnihii dowladda Soomaaliyeed ka xoog badnayd Baydhabo u jirsadeen dhowr kilomitir, Iidaale iyo Daynuunay, dagaalkii taariikhda galay 19-kii Desembar bilowday 2006-dii, macnihii Baydhabo in la qabsan waayey, balse laakiin ay soo eryadeenba Corneel Cali Xabad iyo ma arkaysa macnihii raggii Digil iyo Mirifle ee dhufaysyada kaga jiray dowladdii Cabdillahi Yuusuf Iidaale. Taasaa markhaati kugu filan. Itoobiyaanka intaan la gaarin maxaakiimta markii Galgalata iyo Bashiir Raage iyo laga adkaan waayey, dee ciidanka ma arkaysa macnihii waaraadyada isku raray ee ma arkayse baabuurta darbaalka loo xiray Robow baa hogaaminaya, Digil iyo Mirifle ahayn u daatay isbaarooyinka. Itoobiyaanka markii tabar loo waayey, cidda ma arkaysa ilaa iyo xuduudda inay lugayso suurogeli waa iyaga.
Ciddii ugu horreysay Etoobiya isku qarxisa dagaalkii 77 Fintow iyo Goday dhulka hoos buu u dhisnaa. Dee Digil iyo Mirifle waay. Marka ma arkayse, faan ma ahan, waa xaqiiqo taagan waay. Anigu haddaan ku dhaho Aadan Ingiriis ayaa la yidhaahdaa, Digil iyo Miriflaan ahay, ma faantamin. Inaan Aadan ahay baan kuu sheegay, faan ma ahan. Waxaan ahay waan ahay. Haddaan ku dhaho fulay baan ahay, macnihii cay ma ahan. Haddaan ahay macnihii geesi baan ahay, cay ma ahan. Oo actionkiina aan ku daro markhaatiyeeyo ummadda. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa horta kale beddelkaasaa jira. Ciidamada Soomaaliyana soo ordaa la yidhi. Marka Digil iyo Mirifle iyagu jid bay soo furanayaan, iyaguna way soo socdaan. Murusadana waa loo ururiyey qaaraan, iyagaa tolkooda isbixiyey. Meeshaas waxaa lagu gaaday Digil iyo Mirifle waxaa lagu gaaday Digil iyo Mirifle iyo Mursade. Mursade saraakiishiisi waa la laayey, ilaa iyo 14 sarkaal. Xitaa sarkaalka inta la shirqoolay Shabaab noloshay ku qabteen, kadibna ma arkaysa macnihii way dileen, saad og tihiin. Wiilka macnihii tuur yar maan lahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Marka walaalayaal, meeshaasa dhexdhaabaa ka jirta. Su'aal baa isweydiin mudan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sababta u yidhi ciidamada ha laga soo saaro dhammaantood furimaha, magaalada Muqdisho ha la isugu keeno, oo ma arkaysa macnihii Turkiyana ha ii keento askar aniga si gaara madaxtooyada iigu waardiyeysa. Islaam allow, ma sidii Suuriya soo socota? Sidii Suuriya miyaa soo socota? Ma soortaa la isu diidan yahay? Waa su'aal da'weyn oo maskaxda daalinaysa. Sidii Suuriya armay soo socotaa? Yaabnaye, shaki weyn baa meeshaasi ka jira, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka telefoonnada ayaan furi doonnaa. Ma arkayse macnihii ciidamadii horta soo galaa la yidhi Xamar, Xamar bay soo gelayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Uganduu ka degay, isku shaandhayntana ilaa iyo cawada ayaa la sugayaa, Khamiista ugu dambayn. Bal in wax isku shaandhayn u eg haddii muuqaalkeena aanu fashilinin, isku shaandhayn bay samaynayaan, isku shaandhaynta Khamiista ugu dambayn. Laakiin sida qorshaysan waxayba doonayeen xalay inay soo daayaan kala beddelkan hadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ma arkayse wasiirka arrimaha dibadda iyo waxaanoo dhan waxay doonayeen inay soo tuuraan xalay ayay doonayeen ilaa iyo maantadan aan kula hadlayo. Marka waa suuragal ma arkayse galabta inay wax soo tuuraan, waa suuragal cawada inay wax soo tuuraan, waa suuragal beritolo Khamiista ah inay dib u dhigaanna waa laga yaabaa. Laakiin muran baa hareeyey meesha, waa la isku dhacay. Sambaloolshe ayaa kuu soo haray, sabaad baa ku dhacay, waa uu wareeray. Alla Damuljadiid hadday kugu shaqaystaan weji male, waa come buttana, sidii sharmuuto oo kale waay. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa buttano fumatore senza fuoco e come buttane senza casa. Ha fumatore sigaariye cab a senza fuoco aan birkee haysanin ama kabriid ama jansigar, e come wuxuu la mid yahay butano senza butana senza casa, sharmuuto guri la'aana. Meel walbay taagan tahay iyadoo boorso wadato, ishtiraatooyin badan boorsada ay ugu buuxaan. Marka sidaasi awgeed Damuljadiid haddii ay kugu shaqaystaanna waxaa weeye xataa qaaqlayaasha soomaadan arkay kuwii shalay baraha bulshada ka taageeraya, qabyaaladda qaarkood ku taageeraya, qaarkood shilinka ku taageeraya, maantay xitaa siyaasiyiintay la gashay. Hahey, kii shalay taageeraya maantay nacalad baa ku taallay kuleeyihin. Damuljadiid nacalad ayaa ku taalla. Laakiin annagu siraad almustaqiim, rasuulka waxaa lagu yidhi fastaqim kamaa umirtaa, ku toosnow sida lagu faray. Annaga sidii nala faray waa ayaan ku toosannahay. Waxaan maalintay imaanayeen ka hor aan ogeyn inay mooryaan yihiin, inaysan dowladnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo inaysan u soconin, qabiilna xataa aanay u soconin, yacni mooryaan qawlaysata inay yihiin, la taageeri karin. Marka fastaqimteenna maanta ma bilaaban. Marka waddadii maalintaas aan qabsannay ilaa iyo hadda waan ku taagannahay. Ilaa iyo $2 milyan bay noo gaareen inaan la shaqayno, ugu yaraan aan ka aamusno, waayo wayna dhibsadaan. Shayaadiin weeye, runta in la sheegay diidayaan. Shacabka Soomaaliyeed xaqiiqada in loo bandhigo. Markay tabarba noo waayeenna lacagtii waxay u wareejiyeen Hindi iyo Pakistan oo maanta o dhan macnihii fayrisyo iyo software ka shaqaynaya, oo macnihii kanaalkan xir ama hadduu kan xirmi waayo culays saar dadkaysan arkin. Haddee afkeenna soor keliya looma dhambalin, idaacadda ma hadlaysee annagaa hadlayna. Kanaalkana macnihi kan hadduu xirmo boqolaan leenahay. Annaga muhiimaddeennu waxaa weeye fariinta in ummadda Soomaaliyeed ay gaadho dal iyo dibad meel walbay joogaan.
Hooyooyinka macnihii beenta lagu dhaaniyey in runta ay ogaadaan, dalka waxaa ka jira xaqiiqada inay ogaadaan, Xasan siduu u dhaqmayo inay ogaadaan, tiina waa ku guulaysanaa. Hadda aan kula hadlaayo macnihii kanaalkan gees, macnihii kanaalkan kan ma ahna, kanaalka labaad Facebooka waxaa weeye wuu niikinaya, waan u jeedaa, laakiin waxba nagama bedeli karaan. Mar TikTok aan aadaynaa, mar waxaan aadaynaa Instagram. Teedii kale annaga share ummadda ma dhahno. Kaaga sii daran muuqaalkaan samayno, uunka Ilaahay iyagaa qaata. Rasuulku wuxuu yidhi qofka haddii dad la jeclaysiinayo, waxa weeye marka hore samadaa amarka uu ka yimaada, Jibriil baa lagu yidhahdaa macnii ninkan waa jeclaaday, malaa'igta ha jeclaato, uunkan ha jeclaato. Marka muuqaalada qofaa maanta o dhan waxaad arkaysaa, Ilaahay iyo rasuulkiisaan kugu dhaarshay, waa kuu ducaynayaa, ii share garee, ii share garee ay ku wardinayaan, waa kuu ducay. Waxaa is leedahay qofkan ma arkaysa macnihi maxaa ku dhacay? Qof baad ku arkaysaa baraha bulshada, Ilaahay dartiis hal like, hal share, Ilaahay dartiis ay dhahayaan. Hadda ma fahmaysaa? Cid rabtana male kaaga qaarkood. Hadda ma fahmaysa? Qaarkood naar bay been ku, macnihi been bay naar ku gelayaan, view been bay ku raadinayaan, laakiin xaqa waa xaq, iskaaduu ka daray. Annaga dadka qaata annagoon dhihin way iska qaadanayaan, iyagaa dadka meelo kale u geynaya, villooyinkay gelinayaan, waxay gelinayaan, ma arkaysa, wasiiraday u geynayaan, hooyooyinkay guryaha ugu gelinayaan, carruurtay u gelinayaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Soomaali baaba macnihii uunka Ilaahay baa macnihii runta jecel, ma ogtahay? Uunka Ilaahay baa qaata muuqaaladeenna oo wallaahi kuma mashquulo, laakiin anaa la iisoo diraa anoo ordaaya, waxaan arkayaa arag wixii aad sheegtay haddaa la sheegayaa. Anuu ma sheegin, Rabbigaa noo sheegay, keligayna ma ahi, sirdoonnada qarsan ayaa ku mahadsan. Aniga keliya in la imaan anuu ammaan ma jecli runtii, because haddii la ammaano xoosaan u dhacayaa, waxqabadkayguu yaraanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed, ma arkaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatuu ku qabaa runta in la sheego, taasaana keentay in afhayeennadiisii sida Calikaar iyo dadkii kale ee baraha bulshada ku jiray Xamar maantay qof hadli karaa ma jiraa. Sanad markii ay dhinnayd Farmaajo maxaa lagu samaynayay? Xataa Xasan baa live u soo gelayay, wuxuu dhihi jiray Sayna Macallin, gabadha Abokar ee Mursadaha sharafta leh, oo xataa seedigiis waa fiiri, gabar Hawiyuu qabaa, wuu ka xishoon kari waayey. Muxuu dhihi jiray? Ma arkaysaa, macnihii naag uu furay buu ka macsiyaysanayaa, uu macsi kula moolaysanayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof weyn oo haddana madaxweyne waddan soo maray sidaasi afkiisu ma yahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud cid la hadlaysa ma leh, cid soo xidhaysa ma leh, cid u hanjabaysa ma leh. Ma arkaysa Villa Soomaaliya agteed uu live ka soo geli jira habeen iyo.